Somaliland ayaa la timid qorshe dagaal oo la yaab leh kadib markii weji kale u yeeshay dagaalkii ka soconaya gobolka Sool. Reer miyiga ayaa dagaal kale soo geliyay deegaan aan ka fogeyn halka lagu magacaabo Qorlugudna waxaa dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiya oo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Somaliland, waana qorshe cusub oo maamulka Muuse Biixi Cabdi uu la soo shirtagay. Dagaalka istiraatiijiyadiisa ayuu wax ka bedelayaa si loo kala qaybiyey ciidamada hiil hartay difaaca ku wada jira. Waxaana haatan Muuse Biixi Cabdi uu adeegsanayaa xeelad ka duwan tii hore kadib markii reer miyiga oo uu soo abaabulay duulaan ay ku qaadeen ciidamo reer miyi ah oo kasoo jeeda gobolka Sool. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa dagaalkii maanta ka dhacay meel aan ka fogeyn deegaanka Qorilugud, abaabulka halkaa ka soconaya iyo ujeedka arrintan uu ka leeyahay Kornel Biixi oo isagu soo abaabulay duulaankaasi. Macluumaadka oo dhammaystiran faahfaahintooda ayaan idinla wadaagayaa daawadaalka horseyntaan u gudagelin kusoo bir boggenan muuqaalkana sharigara waa asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo, dagaal aada u qaraar ayaa ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sool oo aan ka fogeyn Qorilugud ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waa dagaal ka duwan kii horey uga soconaya gobolka marka la eego qaabka uu dhacay. Ciidamo maleeshiya beeleeda oo kasoo jeeda Salamadow beesha lagu magacaabo ee Kornel Biixi ku haybta ayaa duulaan ku qaaday beesha Dhulbahanteed dad kasoo jeeda oo xoolo dhaqata ah, waxaana halkaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo muddo saacadaha soconayay. Khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ayaa dagaalka uu sababay, waxaana istiraatiijiyadan ay tahay mid lagu marin habaabinayo ciidamada difaaca ku jira SSC Khaatumo. Kornel Biixi oo la tashaday khubaro uu ku tuhmayo inay arrimaha dagaalka xeelad u leeyihiin ayay usoo jeediyeen in la abaabulo ciidamo habbeeled u abaabulan kuwa oroomiyiga soo laaya islamarkaana indhaha ciidamada jamaahiirta halkaa kusii joodiya. Waa arrin uguba uga gol leeyahay inuu ku mashquuliyo jamaahiirta SSC si isaguna kaga faa'iidaysto oo u soo qaado duulaan militari oo aan caadi ahayn oo uu doonayo inuu ku majaxaabiyo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan fariisimaha hore ee deegaanka Guumeys. Guumeys waxaa ku sugan kumanaan askar reer SSC iyo hiil harti ah, kuwa oo ciidamada Somaliland hor fadhiya, halka ciidamada Kornel Biixina ay joogaan deegaanka lagu magacaabo Oog oo 25 kilomitir qiyaastii u jira fariisimaha jamaahiirtu ay ku sugan yihiin. Walow si toosa uusan ciidamada u babacdhigi karin, korneylku waxa uu adeegsaday xeeladan oo uu ku dabacsan yahay inuu ku kala jabiyo ciidamada difaaca ku jira. Kolka dagaalka haatan miyiga ka soconaya deegaanka Qorilugud ay aadaan ciidamo ka baxa fariisimaha Guumeys, waxa uu doonayaa isaguna in ciidamadiisa kumanaanka uu kusoo jabiyey fariisintaasi si halkaa si lama filaan ah uu u weeraro islamarkaana uu gacanta ugu dhigo. Laakiin saraakiisha maamulka Khaatumo waxay ku andacoonayaan inay ka warhayaan xogta iyo macluumaadka ku saabsan istiraatiijiyada uu damacsan yahay Kornel Biixi, islamarkaana ay ka baaraandegeen aanay dhici doonina in ciidamada Somaliland ay ka awood roonaadaan kuwa jamaahiirta xitaa xeelad waliba oo ay adeegsadaan. Waan la soconaa isku darka reer miyiga ah iyo ciidamada weerarka soo qaada baabulkooda waxaa iskale xukuumadda Kornel Biixi. Innaga oo gacan isaga dhicinayna dadkeena miyiga ku noolna caawinana garabna taagan ayaan dhanka kalena horjoogeynaa ciidamada Kornel Biixi uu ku hayo deegaankooga, ayuu yiri mid ka mid ah hogaanka ciidamada hiil harti iyo jamaahiirta SSC ee ku jira furimaha hore ee dagaalka. Korneelku weli kama aanu daalin inuu weli u diyaar garoobo duulaan uu ku doonayo inuu ku arguto kadib dagaalkii 25-kii bishii Agosto lagu majaxaabiyey ciidamadiisii ku sugnaa gobolka Sool, islamarkaana gacanta looga dhigay sargaalkii xukumayay Faysal Bootaan, hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa, iyo dhanka kale maxaabiist 300 kor u dhaafaysa. Hadba xeelad kala duwan ayuu daaqad kala soo baxayaa Muuse Biixi Cabdi, mid walibana waxay kusoo dhammaanaysaa fashil kadib markii hadba dhinac uu u joodiyo. Waana iskudaygii ugu dambeeyey uu ku doonayay in jamaahiirta ku marhabaabiyo kadib markii duulaan ay soo qaadeen ciidamada beesha Sulmadow ay maanta ku ekeeyeen reer miyiga Dhulbaante ee ku sugan meelan ka fogeyn Qorilugud. Dowladda Soomaaliya dhabarka ayay ka jebisay maamulka SSC Khaatumo. Wax ka duwan wixii uu filayay Firdhiye ayuu kala kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga dalbaday inuu soo wareejiyay maxaabiistii Somaliland looga qabto dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Waxaana bannaan ka timid in qorshahan dhammaantiiba laga soo abuuray dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Dhuusmarab ka yimid ayaa Muqdisho tegay si uu la kulmo Firdhiye, waxaana ilaa haatan la isku mari layahay qodobo dhowr ah. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya caasimadda dalka, waxaana xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Muqdisho. Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaalinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qodobada la isku mari layahay iyo soo jeedinta madaxda Jamhuuriyadda. Qorshahan oo Jabuuti dhabarka iga taagan tahana waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabaha ay doonayaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyaga oo soo maraya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka oo dhammaystiran faahfaahintooda ayaan idinla wadaagayaa koorsiintaana gudagelin daawada kusoo bir Boggenan Halgan TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo. Jimcihii shalay ayay ahayd markii Muqdisho uu gaaray Madaxweyne Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Si ka duwan waxaa maamulka uu filayay in aqoonsi ugu yaraan uu ka helaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dartii uga yimid Dhuusamareeb oo 3 bilood ugu maqnaa dagaalka Al-Shabaab. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya caasimadda, waxaana la isla dhex marayaa qodobo dhowra. Villa Soomaaliya waxay dooneysaa qorshe ka duwan midkii ay filayeen maamulka Khaatumo. Waxaa lasoo hordhigay Firdhiye inuu soo wareejiyay maxaabiistii Somaliland looga qabto dagaalkii 25-kii Agosto ka dhacay gobolka Sool. Waa qorshe lagu soo aabulay dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Jabuuti kula soo kulmay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la diidiyey istiraatiijiyad ay tahay in lagu majaxaabin karo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la adeegsanayo dowladda federaalka ah Soomaaliya. Dadka reer Khaatumo iyo Madaxweyne Firdhiye markii hore waxay rumaysnaayeen in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay garab iyo gaashaan ay ka heli karaan. Casuumaad ayuu u fidiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo ka shidaal qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si degan ayaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey, weliba soo dhaweyn ballaaran oo dood ka dhalisay xildhibaanada gobolada waqooyi laga soo wada doorto ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ka tirsan. Balse Madaxweyne Firdhiye maanta waxa uu la kulmay arrin ka duwan wixii Muqdisho uu tegay, kadib markii si toos ay u caddaatay in dowladda federaalka ah Soomaaliya Somaliland ay garab siinayso, iyada oo Jabuutina arrintaa isku xirayso. Madaxweyne Geelle ayaa gadaal ka riixaya. Faysal Bootaan iyo dhammaan maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool Muqdisho in loo soo wareejiyo ayaa la dalbaday si Somaliland loogu wareejiyo. Aqoonsiga maamulka Khaatumo qodobada lagu xiray ayay kow ka tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in gebi ahaanba beesha Dhulbahante Puntland ay isaga baxaan si maamul madax bannaan ay u samaystaan, marka uu aqoonsi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u fidin karto. Tusaale, 17 xildhibaan, wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen ayay ku leeyihiin maamulka Puntland beesha Dhulbahante. Waa in gebi ahaanba ay ka goostaan, xuduudooda waxay noqonaysaa Garowe duleedkeeda, markaana Puntland ayaa noqonaysa maamul qalqayl ku jira. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka dowladda dhexe ay dooneyso Puntland in lagu kala gooyo si cadaadis xooggan loo saaro maamulka beesha Maxamuud Saleebaan oo caqabad ku ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Qodobada qaar ayaa la isku mar leeyahay. Firdhiye taleefanka ayuu dhegta ku hayaa, waxaana la xiriirayaa madaxda dhanka dhaqanka SSC Khaatumo, gaar ahaan Garaad Jaamac iyo wafuudda kale oo dhaqanku ay ka mid yihiin, si go'aanada ay wax uga gaaraan. Waxay doonayaan maamulka Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga inay ka helaan. Qodobada qaar ee miiska loo soo saarana ma ahan kuwa ay aqbali karaan. Waa laba daran mid uun dooro, balse go'aanka ayaa iyaga hor yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb kasoo kici tabana Muqdisho ayuu haatan ku sugan yahay, iyada oo la filayo in marar kale uu qaabilo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo lahaa casuumaadda loo fidiyey Madaxweyne Firdhiye waxaa la aaminsan yahay inuu ka shidaal qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah fikradda arrintan keentay, kadib markii Jabuuti uu kala soo laabtay go'aan saddex geesood ay soo gaareen Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti oo isgarabsanaya.
Saraakiisha SSC ee ku sugan jiidaha dagaalka ayaa yeeshay kulamo degdeg ah, kuwaas oo guddoomiye taliyaha guud ee ciidamada SSC Cabdimadoobe. Qodobo xula oo looga hadlay iyo mar kale oo la dejiyo qorshe ka dhana maamulka Somaliland ayaanu tabintaani kusoo gudbinaynaa ee saaxiibadaada la wadaag, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee faallada ayaad nagu reebi kartaa. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool oo ka jirta mid ka mid ahaa gulufyada ciidan ee ugu xooga badnaa, islamarkaana labada dhinac ay kala samaynayaan, ayaa saacadihiina weydaarta waxay saraakiisha SSC ay isugu yimaadeen fadhiyo degdega oo jiidaha dagaalka ku dhex maray. Kulamadan ayaa quseeya dhowr ujeedo oo tan ugu horreysa ay tahay adkeynta difaacyada guud iyo in ciidamada mar kale ay u diyaargaroobaan dagaalkii ugu adkaa gobolkaasi ka dhaco, maadaama Somaliland ay wado mid ka mid ah dulaankii ugu ballaarnaa ee dagaal, gaadiid dagaal, saanada ciidan noocyadeeda kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaana mar kale ay furmaha oog isugu keentay, kuwaas oo wado dhaqdhaqaaqii ciidan iyo weeraradii ay mar kale amray Muuse Biixi Cabdi qaaditaankooda. Taliyaha guud ee ciidamada SSC Jenaraal Cabdimadoobe ayaa si guud taliyayaasha ula wadaaga qodobo dhowra oo qayb ay ka tahay agbedelasho ay sameynayaan ciidamada iyo in xilligani culayskii ugu xooganaa la dul saaro Somaliland abaabulka ka wada gudaha magaalada Oog. Gobolka Sool waxaa la isugu geeyay awoodo ciidan oo labada dhinac ah, jiidaha dagaalkana waxaa ka jira dhaqdhaqaaq baahsan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan jiidaha dagaalka gobolka Sool. Fadhiyadan degdega ee ciidamada SSC ay yeesheen ayaa imaanaya xilli Jenaraal Cabdimadoobe uu ku dhawaaqay in ay bulshada u diyaar garoobaan. Fadhiyadan degdega ay yeesheen ciidamada SSC ayaa imaanaya xilli Cabdimadoobe uu mar kale amray dagaalkii ugu adkaa oo loo diyaar garoobayo iyo in haddii Somaliland weerar ka yimaado aysan hakan doonin ilaa Caynaba.
Taliyaha guud ee ciidamada dhanka kale Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ciidamadiisa geliyay diyaargarow xoogan sida aynu xogta ku helnay, isagoo ku amray inay qaadi doonaan dagaaladii ugu adkaa oo dhowr jiha ah. Somalilandna bartilmaameedka ugu weyn ee xilligan ay leedahay waa magaalada Laascaanood oon la ogeyn sida ay ku qabsan karto. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ciidan iyo guluf militari oo labada dhinac ah ayaa jidaha dagaalka laga dareemaya. SSC na waxay mar kale dejisay qorshe ka dhana oo culays lagu dul saarayo maamulka Somaliland ee abaabulka ciidan ka wada furmaha dagaalka og. Gaadiidkii dagaalay ugu badnaa iyo saanada ciidan ayaa la xaqiijiyay inay Somaliland furmaha dagaalka marba marka ka dambeysa ay kusoo buuxdhaafinayso, waana mid ay kaga gol leedahay qaaditaanka weerar, maadaama intii ugu badneed hubkeedii dagaalka looga furtay Gooja Cadde maalinimadii Jimcaha 25-kii Agoosto. Gulufkan dagaal iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee xooggan ee labada dhinac kala sameynayaan ayaa imaanaya xilli mar kale qorshe ka dhana oo ay dejiyeen saraakiisha SSC furmaha dagaalkana lagu xariiqay, iyadoo ciidamada la siiyey amaamiir kama dambaysi oo ay ku howlgalayaan si dadka iyo deegaanka loo difaaco. SSC waxa ay naf iyo maalba ku difaacan doontaa guud ahaan gobolka, waxayna ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka Somaliland, waana mid aan awood ciidan uga jawaabi doona, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha SSC ee fadhiyada ku yeeshay jiidaha hore ee dagaalka. Labada dhinac waxay kala dejiyeen qorshayaal ka dhana oo midba midka kale uu ku doonayo inuu gobolka kaga cagmaroojiyo. Haddaba wuxuu kusoo kordhay wararka soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, mid la mid inta dib uga kulmi doonana nabadgelyo.